Madaxweynaha waxaan u arkaa si fiican fiican oo macaan oo awood leh iyo aragti madaxweyne. Madaxweynihii lixaad ee dalka weeye. Yaa safar wacan buu u tegey, dadkiisu u doonay. Waxa weeye ninku inuu u sahan tagay reerkiisa, ummaddiisu u sahan tegey. Israa'iil buu ka tegey, si wacan baa loo soo dhoweeyey. Rajo fiican baanu ka eegaynaa madaxweynaha dhammaantiisa.
Haddii aan aragtideyda ka dhiibto safarkaa madaxweynuhu uu maanta ugu baxay caasimadda dalka Israa'iil, runtii waxaan u arkaa safar taariikhi ah. Waa markii koowaad ee hogaamiye ama madaxweyne Somaliland hogaaminaya uu helo hab maamuus madaxweyne oo dhammaystiran, oo wixii aynu 35-ka sano sugaynay iyo ka badan ee ummaddani ay naawilaysay in mar uun shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay helaan aqoonsi ku filan iyo tacaamul caalamiya oo bulshaweynta caalamku inagula macaamisho inaynu nahay dal ka mida dalalka dunida ku yaala. Madaxweynuhu wuxuu qaatay go'aan adag oo ay waajib ka saaraa bulshadiisa oo u dhaartay inuu dalkan iyo dadkan muddadaa la doortay ugu shaqayn doono si daacadnimo.